Dhismaha xaruntan ayaa ka kooban sheybaar, maxjar iyo seelada xoolaha magaalada Qardho, waxaana hirgelisay dowladda Puntland oo kaashanaysa Bangiga Horumarinta Afrika iyo Save Children. Mashruucan ayaa qayb ka ah barnaamijyo loogu talagalay u adkeysiga abaaraha, kaas oo ay ka faa'iideysanayaan bulshada reer guuraaga ah, dadka nugul, dadka ka shaqaysta ganacsiga xoolaha. Sida qorshuhu yahay, mashruucan waxaa la dhagax dhigay oo lagu kabay ceelbiyood ay hirgelinayso hay-adda Save Children, kaas oo jiritaankiisa muhiimad weyn u leh, sida uu sharaxayo Maxamed Caseer oo ah ku-xigeenka hay-adda Save ee Puntland.
Maanta halkan waxaa madaxweynaha dowladda Puntland uu dhagax dhigay ceelbiyood, kaasoo lagu qodi doono ayna leedahay maxjarkan maanta uu halkan ku daafuray. Ceelkaas oo dherarkiisa aan ku qiyaasi doono 350 ilaa iyo 250. Ceelka waxaa la socda hybrid solar system waxa la yidhaahdo oo leyrarka ku shaqeeya cadceedda, taasoo looga dan leeyahay in maxjarkan iyo goobtanba ay u noqoto iftiin.
Xarig jarka mashruucan waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan golaha xukuumadda, maamulka gobolkii kan degmada. Ugu horeyn Doctor Daahir oo ah maamulaha mashruucan, Maxamed Cabduqaadir oo ah madaxa hay-adda Save Children ee Puntland, Maxamuud Maxamed Xasan oo ah madaxa hay-adda Save Children ee Soomaaliya iyo Doctor Cige oo ka tirsan Bangiga Horumarinta Afrika.
Waa markii koowaadoo maaragtay adeeg noocaana hal meel laga wada helo oo la helo, wadanka laga helo. Aad baan ugu faraxsannahay. Fikir iyo maskax la isku daray mayna ku timid mashruucan. Haddaan gadaal ugu noqdo, Save the Children intaan loo dhiibin 9 sano ka hor baa la bilaaba. Laba hay-adada hore baa bilaabay, way ku guulaysan waayeen. Waxaan maanta hortiina ku faraxsannahay inaan ka sheegno in mataqaanaa markii bangigu uu siiyey Save the Children inay 2 sano gudaheed natiijada aad u jeedaan iyo ka badan ay ku guulaysatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta dhiman inaan dhammaystirno. Shalay khudbadaadii waxaa ku jirtay mashaariicdii waxay u guulaystaan caqabad kama yimaadaan dowladda. Waa run, waan qiraynaa arrintaas.
Meesha hadda arkaysaan waxaa gashay $1 milyan runtii. Maxjarka dhisitaankiisa, suuqa, qalabaynta laboratoryga, baabuurta hadda madaxweyne qaybtooda arkayey, intaa keliya loogu talagalay adeega caafimaadka xoolaha ee Qardho keliya waxaa gashay $1 milyan. Arrimahaas waxaa loogu talagalay marka dhaqaale abuurka iyo kobaca dhaqaalaha in kor loogu qaado.
Mashruucan horta waa mashruucii koowaad ee noociisa ah oo laga fuliya Soomaaliya. Marka la eego ballaarkiisa iyo inta qaybood ee uu iskugu jiro, waa dhici kartaa in laboratory meel laga dhiso, in maxjar yar meel laga sameeyo, in wasaaradda loo iibiyo qalab iyo agab, laakiin kan marka la isku daro mobile clinicyadii, dhakhaatiirtii tababarkoodii, maxjarkii, xafiisyadii, ceelkii oo markuu inuu ka dhiman yahay aan aragnay Save Children ay ku dartay, iyo dhulkaa ballaaran iyo wax laga samayn doono soo socda inta u dhiman, markay noqoto dhir lagu beeri doono ilaa 3000 oo geed, in lagu xiri doono mashruuc kale oo haddii annaga aan ku guulaysano soo socdo, siduu Maxamuud sheegay, ah in caws iyo calaf loo beero oo loo farsameeyo oo si yacni standard ah loogu sameeyo. Mashruuc marka ugu weynaa ee noociisa oo laga fuliya Soomaaliya wey.
Mashruucan waa livestock iyo biyahooda iyo calafkooda wixii ku saabsan iyo caafimaadkooda. Marka annagu shaqadeedu ma ahayn urbanka ama magaalooyinka biyogelintooda ma ahayn, laakiin ninkaasi case fiican buu na soo hordhigay, waana ka aqbalnay. Dee maantana taangigaas baa ka soo baxay. 2020-kii ayaa Save the Children ay timiday, annagoo shakisan oo latalow hay-aduhu masaana wada yihiin ayaa ay yimaadeen. Alxamdulilah, team adag oo project manager Cabdi Daahir iyo waxaan aad ugu farxay horta inaan arko rag Soomaali ah oo mashruucii wada.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan Dheere, Maxamed Cabduqaadir oo ah maareeyaha wakaaladda biyaha Puntland iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Maxamed Libaaxe oo hadlay ayaa tilmaamay.
Mashruucankan qiimaha badanna aynu maanta xarig furno oo madaxweyne inoo xarig furo. Mashruuca sidii la sheegay wuxuu ka kooban yahay qaybtii maxjarka oo xoolaha lagu naaxinayey iyo qaybtii shaybaarka oo xoolaha lagu baarayey iyo qaybtii siiladda oo xoolaha lagu gadeeyey. Intaasuu ka kooban yahay. Waa mashruuc weyn. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay mashruucan suu yahay looga faa'iidaysto.
Runtii meesha tan maalintii la dhagax dhigayay waxay ahayd meel si kale ah ama qashinqub ay ahayd. Maantana waa ujeedaan siday tahay. Bulshada reer Qardhood waxaa looga baahan yahay marka inay ilaashadaan hantida loo keenay.
Waxaan u mahad celinayaa Bangiga Horumarinta Africa, hay-adda Save the Children, shirkadihii dhisay oo fuliyey mashruucan.
Iyo wiilashii iyo gabdhihii halkaan habeen iyo maalinba u joogay sidii mashruucan u guulaysan lahaa, oo isugu jira shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha kambaniyada iyo shaqaalaha, maxaan ku dhahday, hay-adda. Sida la sheegay, wasaaradda qorshayaasheedana ka mid ah, waxaan rabnaa inaan hadda u soo jeensanno oo xoogga saarno laba area oo cusub oo aan awal horey looga shaqayn jirin, oo ah inaan kobcinno oo xoojinno dhinaca cilmi baarista iyo shaybaarada xanaanada xoolaha. Dhowaan waxaan insha Allah qorshihiisa gacanta ku haynaa sidaan u furi lahayn macad u gaara horumarinta caafimaadka xoolaha. Waxaa hadda, maxaan ku idhahdaa, diyaar noo ah mashruucan qayb ka ahaa shaybaaradaas hadda aan soo aragnay oo loogu talagalay in xanuunadii lagu baaro.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in mashaariicdan horumarineed ay faa'iido weyn u keeni doonaan bulshada.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay in maanta aan ka soo qayb galo furitaanka xaruntan oo ah xaruntii u horreysay ee nooceeda ee Soomaaliya laga sameeyo. Magaalada Qardhana waxay u heshay nasiib in laga furo mashaariic aan meel kale oo Soomaaliya ah ka jirin. Waa markii labaad oo mashruuc noocaasa aan Qardho u imid. Mashruucii anyaxa oo isagana ahaa noociisa keliya Soomaaliya oo dhan in laga hirgeliyey, haddana kan laga hirgeliyey, waxay tusaale fiican u tahay mustaqbalka Soomaaliya guud ahaan sida ay mashaariicdaas u hirgeli karaan, inay Qardhana sharaf gaara u tahay in mashaariicda noocaasa oo muddo badan shaki laga qabi jiray hirgelkeeda inay hirgelisay, iyada oo runtii ay qayb weyn ka qaateen maamulka gobolka iyo degmada, lana shaqeeyeen wasaaradaha ku shaqada leh ee dowladda Puntland iyo hay-adaha gacanta ku hayay oo arrimahaas maalgelinaya. Haddii la wada shaqeeyo, shaqo qurux badan baa soo baxaysa.
Xayooladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.